Guddiga dhaqanka beelweynta Abgaal Cismaan oo toddobaad ka hor lagu dhawaaqay guddigani magaalada Muqdisho, maadaama guddigan kalsoonidii ay kala noqdeen Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa maanta waxa ay doorteen imaamka cusub ee beelweynta Abgaal Cismaan. Muddo ku dhow 10 sano ayay sheegeen in jahwareer xoogan uu ka dhex jiray beeshan, maantana la helay dhaxal boqortooyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo uu dhaxlay aabihii Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Odayaashii ka qayb galay kulankan ayaa isu waafaqay in Imaam Daahir uu noqdo imaamka beelweynta Abgaal Cismaan, toddobaadkan gudihiisana la duubi doono imaamka.
Hadda waxaan idin wadnaa saacadda lagu jiro ninka xaqa u lahay, imaanka u lahay, dariiqii dheeray oo lagu soo duubi jiraan aan wadnaa. Meel gaar ahoo mataqaan ilaah kuma samti ilmaadeer kale iyo qaab kale iyo luuqluuq kale iyo leexleexis kale ma wadno. Waxaan wadnaa Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ninka uu dhalaan wadnaa, ninka uu dhala. Kuwa dhalo kalena waa reede ka fadhaan, ma garatan fila. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa ananka imaan isma duubi kariyo, imaan isma duubi kariyo, laakiin waxaa duubta Abgaalaa duubta.
Saad og tihiin, markii noogu dambeysay shiraa la qabtay Abgaal Ismaan, waxaa loo soo jeediyey in kumeel gaarnimadii maanta ay ku dambayso ugu dambayso, wixii ka dambeeyana imaamkii rasmiga ahaa la keeni doono. Abgaal waa naga aqbaleen, brosesskiyaa la gala, guddiyaa la saaray. Waxaan soo daanaba maanta waxaan wadnaa inaan kala guurkii iyo kumeel gaarkii iyo wixii lasoo maray iyo dhibaatadii wixii lagu iloobi lahaa wadnaa beriga.
Imaam wuxuu ahaa jiray imaam imaam dhalay, hoos saasuu u socdaa, hoosuu u soconaya. Imaam inta hoos ka istaaga kor haddana aada ma jirin weligii, lama arag. Waxaa waaye Imaam Cumar, Imaam Maxamuud, haddana awlaadda Imaam Maxamuud ayaa noo keenay iyo adeeryaashii, waa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar.
Ninka rati baadiya hadduu u dhaansan jira wax isu qarimayna maanta anugu Abgaalana rati baadiyahan u ka imid. Haddii rati baadiya u dhaansan jira, ninkii iskale hadduu yimaado u aqoonsado, dabarkuu ka furaa asoon qof dhihin hartigaana rabaa. Anigu war ma qarsho, waxaan rabaa inay sataan u sheego asagoo dhihin hartigan yaa haaye intuu joogo isagoo dabarka ka furaa. Ninka dhaansan jira hadduu u yimaadna, hadduu ugu bato wuxuu leeyahay hartiga maada iska lahaa hunale warkumaas ugu dhamaa. Heereen Maxamed hartigoori dabarka igaa ka furta, yaan lagu ajarmin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cantoob Xaaji Cantoob Xasan Maxamuud. Waxaan ka socdaa beesha beelaha Cumar iyo Cabdalle. Abgaal Ismaan dhib ka heestay ee Soomaali dhib ka heestay dowlad la'aanta, waxaa noogu dareed ananka imaan la'aan, sababtoo ah ma lahayn madax oo duuba. Galabta waa ku faraxsannahay intii Abgaal Ismaana meel kasta ha joogaano, waa inay nagula farxaan. Laguma kala raarooco, rag iyo dumar waa raabaan, rag iyo dumar waa raabaan.
Waa u mahad celinaynaa dhammaan Abgaalka naga maqan, kuwa ogol in Abgaal imaan helo, ku fadhiya kursigii sharciga imaan ku fadhiya, kuwa ogol iyo kuwa diidanba hadday lacala jiraan, maba hubo inay jiraan. Qof muslima oo ahlu xaq xaq ma diidaayo, qof ahlu xaqa xaq ma diidaayo. Waxaa marka dadkan mutafiq ku noqday xadiidka, hadduu mutafiq noqdo, Muslim Bukhaari isku raacaan, kadib wax lama khilaaf lama gelsho. Abgaalka inta fadhiya, nimanka soo qabashada lahaa imaamka waa fadhiyaan. Wuxuu yiri Imaan Caamirna aanu kaa qabano, oday hebelaa qabtay, Imaan Cumarna hebelaa qabtay, Imaan Maxamuudna hebelaa qabtay, haddaana Imaan Daahir Imaan Maxamuudaan qabdhay. Ma yiri Xaaji Axmed mase waa naba saas ma yiri. Waxaan rabnaa arrintaas Garkeera inuu qabto, waana ku simaynaa akhyaarta kaleoo sharafka badan oo Cali Mahdi ka mid yahay, Cali Ugaas Cabdulle ka mid yahay, Cabdullaahi Geedi Shadar boqorka uu ka mid yahay, ayagana iyo ragga kale iyo xilka ninka noo sii haayey, khayr Allah siiyey, oo maaragta la dhaho Xaaji Maxamed Yuusuf Cali Imaan, Xaaji Cabdi Imaan, Xaaji Axmed Imaan, kuwa dalka jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa Nairobi jooga, kuwa South Africa jooga, kuwa Yurub jooga, dhammaan waa salaamaynaa. Waa galiimaan u nahay, khilaaf yayna gelinin, dhib kale yayna gelinin, inay arrintaas nagu ayidaan aan ka codsaynaa.
Waa u duceyhaynaa, waa ammaanaynaa, waa naga mid, wax khilaafaya dhibaatana ma rabno.
Ugu dambeyntii, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa aqbalay mas-uuliyaddan loo egmaday, isagoona kulanka gabagabadiisa ka duceeyey.
Ilaahay subxaana qaadirna waafajiya mahad iskale Abgaal Ismaam oona aqbalay oo warkii aan maalinkii soo jeedinay guddina ka saartay, maantana u fadhiya go'aankii ay heer imaam soo gaareen anay mas-uuliyadda aniga dusha layga saaro, ayaguna aqbalay, ayaguna ku mahadsan yihin. Adeerkay Maxamed Yuusuf, aabbahay Imaam Maxamuud Cumraa kursiga agtiisa u aali jiray, haddaan agteyda u yaallaa, haddawna soco karin igaarkiisa u yaallaa. Cid bini aadan ahoo wax dhihi karta, cid bini aadan ahoo hadal qaldan dhihi karta ma jirto. Dagaalada saldanada lagu dagaalamo ka soo sheekeeyey waxay ka bilaabatay igaar iyo adeerkiisa. Dadku hadday mahmaahaan, waxaa la yidhi saldana iyo salnaageed ba layskuma turo. Ilaahay subxaana qaadir ka baryaynaa kuwa isku qooma anaa Ilaahay naga dhigin. Maalintaanoo kale hadalku anuusan yani isku aadayn waa suurtagal. Mar waxaa la yidhi haddii caradu kaa badato amba faraxu kaa bato amba mid mas-uuliyad culus lagu saaro, aanusan dariiqa rasmiya marayn. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Abgaal Ismaam dibadda jooga, gudaha jooga, guddiga Abgaal Ismaam meesha fadhiya, go'aanka ay soo jeediyeen heer imaanka keenidda i keeneen dhammaantood waa aqbalay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
الله أكبر، الله يجيب، الله يجيب، الله سبحانه يعافي هذا كانت توفيق.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.